Aragti ka duwan ma keeni kartaa oo aan Somaliland waxaan kuli aanad ku haysanin? Haa, Maroodijeex oo anu aan qayb ka ahay iyo waxaan kuli mataqaanaa Togdheer oo waxaan kuli mataqaanaa ay kula degaan, waxaan kuli weli Maroodijeex waxaa kula degaa Gadabuursi iyo waxaan kuli mataqaanaa nimanka la yidhaahdo Akishe iyo Gurguraha Arabsiya dushooda yaalla iyo Madhibaan. Togdheerna waxaa kula dega waxaan kuli mataqaanaa niman la yidhahdo Madhibaan iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo Gabooye ayaa kula dega. Wax adiga kaa duwan baan keeni karaayo khariiradii number 7-kii wax kala saaray oo maanta cad oo aynu ku faylo ama heshiis aan ku qaadanay ama afti dadka laga qaaday oo halkaa yaallo bannaanka oo cad oo laga qaado lasoo bandhigay, dee midna ma jirto. Maadaama ayna jirin afti dadkii laga qaaday oo halkaa bannaanka yaallaa, waxaan kula wax isku keeni jiraa ma jiro. Taasi waa taa weeye. Ta kale labaad, waxaan kula mataqaanaa 18-kii gobol ee Soomaaliya gobol ka mid un baan nugnahay. Maroodijeex markay noqotona waxaan kula mataqaanaa qayb ka mid a baan ahay. Gobolka Awdalla aniga iskale, gobol iyo badh baan anigu ah. Adiguna waxaan kula mataqaanaa waxaa tahay dee laba gobol oo lagula leeyahay oo Gurguraha iyo Akishada Arabsiya dushooda yaalla iyo Madhibaan iyo waxaan kula mataqaanaa Gabooyaba kula leeyihiin ayaad adiguna tahay. Oo waxaan kula mataqaanaa dee marka la yidhahdo waxaan kula halkan Maroodijeex dee waxaan dee anaa degan, dee waad ogtahay, adna markhaati baad ka tahay. Halkan waxaan kula mataqaanaa maqaaxida inanta ilaa iyo Ganad iyo ilaa Baashi aabaheed anaa ka soo noqday. Hargeysa gudaheeda markay noqotona dee cudud iyo waxaan kula mataqaanaa caqli iyo tale iyo magaalo iyo waxaan kula deegaanba intaba ku leeyahay oo waxaan kula mataqaanaa adna waad ogtahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Taasina waa taa weeyaan. Marka maadaama ayna jirin sharci ina kala asteeyey ama waxaan kuli go'aan ama afti laga qaaday bulshada ku dhaqan waxaan kuli gobollada, waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal iyo Gabiley iyo meel lagu kala tegey, kulama qaadanin wax afti ah oo dadka laga qaaday. Maadaama ayna jirin, anigu kulama qaadanin aragtida aad qabto ee aad leedahay Soomaaliya kaga go'ay. Aragtida anigu kulama qabo, maadaama ay Somaliland British Protectorate ay harti ku jireen lana baxeen, cududna kaaga baxeen, Ilaahayna ka markhaati yahay. Dhammaanba geyiga Soomaaliyeed ama shanta Soomaaliyeed sida loo yaqaanay, xidigta astaanteedu ay tahay shanta gees ah ee ay tahay NFD, ee ay tahay Jabuuti, ee ay tahay waxaan kuli dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ee ay tahay Somaliland, ee ay tahay waxaan kuli mataqaanaa erde koonfur, shanta Soomaaliyeed meel ay ku kala tagtay oo ay ku kala durugtay maadaama ayna jirin, ya waxaad ka mid tahay khariiradii number 7-ka ahayd uu ka talin jiray waxaan kuli mataqaanaa madaxweynayaashii ay ka mid uu ka mid ka ahaa ama ugu dambeeyey waxaan kuli mataqaanaa Maxamed Siyaad Barre. Waxa ina kala xadeeyey ama wax inoo dadban ama wax inoo dhexeeya midna ma jirto haba yaraatee. Wax astaan oo Qaramada Midoobay ama waxaan kuli mataqaanaa United Nationka ama waxaan kuli mataqaanaa UN-ta ama waxaan kuli mataqaanaa dhammaanba goobaha waxaan kuli mataqaanaa caalamiga ah ee waxaan kuli ay iskugu yimaadaan dowladaha caalamka ah ilaa 100 iyo siyaadadu, meel aynu ku kala tegnay cid qeexi karta ama sheegi karta maadaama ayna jirin sharci markaa waxaan kuli ii fasaxaya baa jiro oo khariiradii number 7-ka anigu kama bixin. Waxaanan mar walba u hoggaansanahay sharciga ay ku baxday ee ay afka kaaga gujaysay waxaan kuli maanta maamulka Waqooyi Bari, sharci la mida in aniguna kaaga baxo oon afka waxaan kuli mataqaana xabad kaala dhaco, si aad adiguna sharciga ugu soo dabaasho oo aad wax ugu soo noqoto oo aan dastuurka dib kugu soo celino, dabeedna aan ka shaqayno waxaan kuli mataqaanaa dastuur Soomaaliyeed iyo khariiradii number 7-ka iyo midnimo Soomaaliyeed iyo quwad Soomaaliyeed iyo aragti Soomaaliyeed. Taasaa waxaan kuli mataqaanaa anigana i hagaysa. Taasna waa taa weeyaan. Marka adig kuma daba fadhiisanayo, anigana hoggaan iga noqon maysid, laanna waxaanad hoggaan iga noqon karin markii 18-ka gobol ee Soomaaliya ee lagu dhawaaqay wax kala xadaynaya ama wax isdul saaraya oo una dastuurka ku qornayn. Adigu aniga mas-uul igama noqon kartid, adiguna aniga mas-uul kaama noqon karo. Taasaa aniga ii fasaxaysa. Markaa waxaana ii fasaxaya sharciga waxaan kuli mataqaanaa federalismka ah iyo 18-ka gobol ee Soomaaliya waxaan kuli mataqaanaa dastuurkeeda ku qoran. Taasi waa taas biyo ku liqaysa ood qaadanaysa. Wiilka Ciisaan weydiinaya marka. Wiilka Ciise waxaan rabaa saddexdaas su-aalood dibaan kugu celiyo. Kow, waa inaad iiga jawaabto burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre gobolka Awdal magacaabistiisa waxba ku lahayd maylo ogeyd xilligan soo qaaday? Qodob wey, waa inaad iiga jawaabto. Somaliland dhisitaankeedii markii Maxamed Siyaad Barre ka baxay dalka maylo joogtay? Binu Axmed baad hayd oo Isaaq baad la socotay oo waxaan ku anaa duulimaad igu ahaydene ma la socotay? Shirkii maylo joogtay oo waxma ka qayb qaadatay? Waa inaad iiga jawaabto. Haddaad iiga jawaabto, waa inaad hesho waxaad Somaliland ku leedahay baarlamaanatariga, awoodda baarlamaanatariga waxaad ku leedahay waxaan kuli gobolka Awdal inta uu ka helo Iyo waxaan kuli mataqaana afarta degmo, Seylac iyo waxaan kuli mataqaana Lughaya iyo Baki iyo Borama, waxaad ka hesho waa inaad ii sheegto.
Maasha.
Taasna waa taa wey. Ta saddexaadna waa inaad ii sheegto haddiiba ay waxaan kuli qiil aad u hayso isticmaalkii markuu sii baxayay mulkiilayaasha Somaliland wax la yidhaha buu ka saxeexay. Cidduu ka saxeexay waxaa ka mid ahaa Harti iyo Isaaq iyo Gadabursi. Halkee aad ku maqnayd oo lagaga saxiixi waayey? Wuxuu ku yaqaanay tuugga qaawan in la qabto weeyi. Maahmaahdaas adiga ku yaqaanay tuugga qaawan in la qabto weeyi. Marka kabahaad ka xadi jirtaa layidhi, markay meelaha joogsadaan ay qadaynayaan yaad kabaha ka xadi jirtaa layidhi, suumashana waad ka xadi jirtaa layidhi, qof qaawan oo caydha oo dee aan Nacamti waa sida dee bay waa buuggan sidan ku qoran Anteno Sabrayo, ninkii la odhan jiray, sida buugga uu ku qoray wey.
Aflagaadada jooji.
Anteno Sabrayo buuggiisa wuxuu ku qoray Ciisuhu dad qaawan oo masay ah oo cararaya bay haayeen oo dhakada ku sita geel, waxaan ku idhi caleemo ah, oo kabaha xada oo cuntada boobaha oo waxaan ku idhi buurta la kora. Waxaa la yidhi cantooba haddaad qaadaan buurta la kori jirteen. Ilaahay maydaan aqoonin, nebigana maydaan aqoonin. Waxaana halkan taariikhan kaga hayaa musheekhda beelaha Gadabursi ka soo jeeda inaan ataxiyaadka annagu idin barnay, sida waxaan ku idhi Cali Jawhar oo kale, Sheekh Cali Jawhar, alaa ina awliyaai laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun kuwa Ilaahay yidhi ee cilmu siri wa cilmu maadi ku soo gaadhsiiyey ummadda Gadabursi iyo ummadda Soomaaliya, ummadda waxaan ku mataqaanaa Afriqiya dhammaantood. Marka su'aalaha ka jawaab, walaal qaali Boobow. Afe Boobow, tusbax tusbax ma ku garab yaal? Tusbax bay garab yaal, ma kuu dhiibaa? Buur iska gal.
Waa kumaamiga ku soo ceebtirana ku soo.
Soco walaal, ka jawaab wiilka Ciisaan sheegaya ilaa weya.
Okay, anaan ii jawaabayn adeer. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su'aalahaaga inaa si fiican baan u fahmay. In adeer Somaliland halkan kama bilaamin. Eega dhegeysa Ciltiro. Anigu in adeer Isaaq iyo Samaroonba xoolahaygaanu haystaa, hanti aan lee adhi baanu haystaa, ka warran. Anu in adeer waxaan anaa soo samaystay. Wax Boorama lagu sameyna ma jiro, wax Burco lagu sameyna ma jiro, Dirna baa lagu soo sameeyey. Meel ku horreysay oo loo fadhiistay haddaad ii sheegtid, dee inaad adaa samaystay. Taa horta ka qanac. Samaysi Somaliland iyo waxan Somaliland baan samaynay iyo Dhulmahantuu Daahir Rayaale soo qabtay, anaa wasiirka gaashaandhigga fadhiistay, waa ka sii daa. Eeg, waa kaa karti badan. Ninkii ka sii daayay inaad hubka macmalka u dhibay nin Ciiso, waana kaa Birbiro fadhi, waana kaa Birbiro fadhiya. In adeer hayste shalay Habar Jecla, Habar Awal kala ahaa, hooyadiin dhiiqada ka wasanaga aamus. Waa Cabdul dhinacaatay shalay siduu Habar Awal ula hadlayna waa adiga arka. Inaa adeer Isaaq iyo Samaroonow hanti aan leeyahaa tihiin, iska daa inniga ee Soomaali baa hanti aan leeyahay. Anu run baa kuu sheegay magaaladan
Safiirkow.
Inaad dhegeyso.
Safiirkow.
Aan kuu dhammeeyo dacaawo dhan baad iska caytimay.
Hadalkan may safiirku, hadalkan dhegeyso. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday ka noqonayso beri saacaddan taaganay saacaddeeda, uqsum bilaahi kursigaasaan ku fadhiya. Walaalow, saddexda su'aaladan ku weydiiye si caqli ah oo tale ah oo afkaar iga jawaab. Kow, ma ku jirtay isticmaalku markuu baxay mulkiilayaashii Somaliland raggu ka saxeexay? Adigu ma ku jirtay? Oo kow. Laba, gobolka Awdal markii la soo qaaday ee Maxamed Siyaad Barre raggu ka soo qaateen, adigu wax ma ka ogeyd mise ma la socotay? Meel loogu sacabtumay ama saloolka iyo bunka loogu sameeyey adigu ma joogtay? Waa laba. Mar saddexaad, shirkii Somaliland layskugu yimiday iyo dhisidii Somaliland adigu wax ma ku lahayd? Baarlamaanatariga ma ka qayb gashay? Ma ku sheegan kartaa tiro iyo tayo iyo waxaan kula mataqaanaa iyo tamar midna ma ku sheegan kartaa? Saddexaad su'aalood haddaad iga jawaabto, wallaahi nin ragaa tahay. Xagga ha uga leexan, faan ha uga leexan, timaha yara yixda ahaa ee bista ahaa, futadaada yareeda ureysay ee Faransiiska joogtay, midna ha u leexan, si toosa leegaya iga jawaab.
Eegorta Ciltiro, inaad Ilaahay dadka waa kala sarraysiiye, nimcadana Ilaahay baa bixiya.
Sarraynta iska eg.
Eeg, dhegeysan.
Sarraynta Dhegeyso, sarraynta haddaad iga sarrayso maba tooseen anigu maanta halkaas qaban lahaydeen.
Aabba, Dhegeyso.
Adduunkaba ma joogeen.
Horta dhegeyso.
Dhegeyso, adduunkaba ma joogeen. Anigu libin baan sheegan oo aqoon baan sheegan oo talaan sheegan oo fikir baan sheegan oo taariikh baan sheegan oo milgaan sheegan oo goboni baan sheegan oo garashaan sheegan oo meel kasta waxba ku sheegay. Saddexdaas su'aalood dad ka jawaabta, nin xiniyalaan ku aqaana oo doomin karaya. Haddaad saddexdaa aanad ka jawaabi karina, uskut ya walad, يا أيها العيسى، يا أيها المساي، يا أيها العوان، ادخل في البيت يا
Dhegeysanaa door.
Ina adeer anigu
Haye, marxuum qaldaan baad noqon.
eegi Dhegeyso.
Haye.
Dhulkan Somaliland, gobolka Salal eed sheegaysa,
Haye.
meel aad meer ka tood matirin kartoo degan tahay ma jirto. Gobolkan Awdal bay noqotay. I dhegeyso, anigu been ma sheegay, ninkaa uu nala fadhiyaa, i dhegeyso.
Eeg, ayaan la ayaan la Ayaan la ina kala dhex galin.
Magaalada Boorame, eeg dhegeyso. Eeg inaad dhegeyso.
Anna su-aashu Eeg, dhegeyso.
Midda labaad, Somaliland samayskeega eeg dhegeyso.
Adna jawaabtu adna jawaabtu ku siin.
Somaliland inaad hadalka adkayso dee.
Ayaan la ina Ayaan la ina kala dhegeysani, ayaan la ina kala dhex galin. Anna wuxuu si su-aasha aan weydiiyey aadna jawaabtu ku siin bes. Uu markuu inoo kala qaado haddana ayaan la halkaa waxa kuli mataqaana waxay kale weydiinay weydiin, adna ku weydiin.
Anaa weydiinayo. Eg safiirkow, sad eg faankaaga iyo inaad naga wanaagsan tahay waxaa dib u dhigo. Saddex su-aalood buu ku weydiiyey, saddexdaas su-aalood horta ka jawaab.
In adeer Maxamed Siyaad Barraan wax ka soo qaadanay bay in adeer anagu Maxamed Siyaad Barre hortii baan dhukannaal.
Dee haaye, waxaas saddexda su-aalood horta ka jawaab.
Qofkan yare Maxamed Siyaad Barre inuu dhul keenay In adeer dhegeysadee, kan yar Maxamed Siyaad Barre ay abuuray buu leeyahay. Aniguna in adeer Maxamed Siyaad Barrena horteed anaa yaalla, caawana anaa yaalla. Maxamed Siyaad Barraan aad sheegaysid in adeer wax yaroo cawaanaan waa
Horta safiirkow ma isdhegeysanaa? Bal horta ma isdhegeysanaa?
Annagu runtaa kuu sheegayna.
Dee horta ma isdhegeysanaa, safiirkow?
Dee matiinino baa nii soconaysa.
Maya, taayada halkan yara dhig, hortaan is yara maqalno. Eega hadalka inaan isku yara celcelin.
Hay.
Ninkan su-aalaan weydiinay anagu soomaha uu nooga jawaabay.
Sax.
Isna su-aaluna weydiiyo, maan odhan Isaaq baa waxlaaya iyo Isaaq baa waxliqay, isna ima odhan Samaroon baa adduunyada carabka maraya, Samaroon baa madaafiic ridee. Su-aashun buu iga jawaabay. Faankaagu ha dambeeyo iyo Ciise wuxuu reerahan kaga fiican yahay waxaad ka jawaabtaa ta koobaad: markii gumaystaha heshiiska lala gelayay Ciise halkuu joogay? Waa su-aasha, bal horta ka jawaab.
Maasha Allah, waa su-aal qurux badan in adeer, laakiin in adeer Dembi baan galayaa in adeero, in adeer dembi hay gelin.
Labada kalena dib baynu kaa weydiin.
Gadabuursi u jawaab, waa ceebta in adeero noociisa. Nin Gadabuursi su'aal u jawaabaya.
Waxaa markaa inaad jawaab baanad hayn dee, markaa waxaagu waa waalidey.
Dee maya, anigu waaban haystaa, anigu xininyahayga waa ani ku fadhiyo, ninkaa iyo aabbiyi iyo suldaanku ma tegi karaan. Dhulkan uu ka sheekaynayo.
Haye waa sax. Bal safiirka horta dhegeyso.
Eeg bali dhegeysa in adeer. Dee anagu been ma sheego.
Waxaanaynu ku hadalnaa mayna Soomaali hayn?
Maxaa tiri?
Waxaanaynu ku wada hadlaynaa manu Soomaali hayn?
Te waa Soomaali in adeer.
Dee wuxuu ninkani ku yidhi markii Gadabuursi iyo Harti iyo Isaaq gumaystaha heshiis la gelayay xaggeed ku maqnay?
Dee bal eeg in adeer, eeg, su-aashii unbaad iigu celcelinaysaa.
Dee ka jawaab waaye.
Su-aasha aad sheegaysid in adeer, anigu in adeer shalay maantaan imideba ka soo qaad, xoogna caawa ku haysta.
Waaye, waa qodob.
In adeer eeg.
Waa jawaabta. Waa su-aasha labaad.
Caawa waa aniga magaalada Boormena barasaab bukay, barasaab ku-xigeenna waa.
Waaye, waa sax, taa waad ka maqnayd ba, waaye.
Sow dhidig maa in adeer?
Waaye.
Eegi dhegeyso, kama maqnaynin adeer.
Boorama Boorama markii heshiiska la gelayay Boorama Dee isug.
Qofka yara caynkana in adeer Heshiiska warqadii soo dhigdhaana, warqadii baa soo dhig.
Boorama markii heshiiska, waaye, taa waad maqnayd.
Waxaan in adeer waa naca.
Ee beel isug safiirkow.
Qodobka labaad u soo.
Boorama markii heshiiska, Boorama markii heshiiska la gelayay, su-aasha labaad, halkeed ku maqnayd?
Ina adeer, imikana buuggii Ciise xitaa meelaha lagu dhigay mid baa ka horreysay.
Ninkan malaa inama maqlayo Idaacad kale u sheegay ninkan, malaa inama maqlayo ninkan.
Daanaaba soo sameeyey. Boorame halka lagu sameynaya lagu dhigaya ii sheegaysid, Booramada maxay ahayd? Imikaba ma tegnin.
Waaye, ta saddexaad Ciltiro maxay Waaye.
Maxaan ku qasbadaa iminkan badhasaab ku-xigeen uga Booramada meelagaa degan.
Su-aasha saddexaad Ciltiro maxay ahayd?
Waxay ahayd su-aasha saddexaad, laba su-aalood waad weysay. Su-aasha saddexaad waxay
Kaa maqnaa dhulkii kaa qaato waa dhibaato.
Su-aasha saddexaad baan kuu sheegay, dee inaad yaryar dhegeyso.
Wa soco, iska daa isagoo su-aasha saddexaad sii daa.
Su-aasha saddexaad waxay ahayd gobolka Awdal xilligii Siyaad Barre laga soo qaaday ma ila socotay, ma ogeyd, war ma ka haysay xilligan gobolka anigu soo qaatay?
Waar safiirka taana ma la socotay markuu Siyaad Barre gobolnimada ka soo qaadayay?
In adeer Gadabuursiba gobolka lama soo siin. Xasan Faarax nin la yidhaahdo oo in adeer fuurlabaa loo soo dhiibay. Yaa Gadabuursi yaqaanaba inaad waqtiga Siyaad Barre?
Waaye safiirkow, aniguna su-aal baan kuu raacsanayaa.
In adeer horta daana xabad ee adeer dhex marsada ii sugday. Eeg, haddaad leedahay meesha ama aan ka maqna.
Iminka caawa dhan waxaan maqlay, maxaana nooga celin waaye Ciisoona noogula dhiman waaye ninka labada professor Dirabay ku dhashay, waa qaxooti, waa reer Etoobiya, Dirabay ku dhashay, ogaaskoogu Dirdhaba ku dhashay.
Safiirka, su'aal baan ku dhex raacinaya adoo hadalkaaga wata Saaxiib.
Gadabuursi dhammaantii kala bar. Eegi, dhegeyso.
Su'aalhan ku dhex raaciyay sugdey.
Eegi, dhegeyso. Waa nin meeshan waxa ku qoran Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon iyo cid waluu Ilaahay dhigaya hartiba, waa nin bahoodii waxa u dhashay. Eeg. Ma reer kalea kugu soo duulay mise Ciisaha kale noo soo duulay baad in adeer ka oonaysa?
Su'aal saaxiib baan ku weydiiyey, waan fahmay, waan fahmay saaxiibe, su'aal baan ku weydiinaya safiirka.
Annaguna waxaan aaminsannahay in uu Sacaaladiin nin Isaaq hotel kaga duldhisan karin, eeg, uuna ku dhici karin.
Waaye safiirku, su'aal baan ku weydiinaya.
Gadabuursi iska daaya, nin Isaaq inuuna ka dhisan karin baan ognahay aqal dhagax.
Ee bal dhegeysanayo waaye. Maanad maqlaynba. Su'aal baan ku weydiinayaa. So so 44 gande iyo muxuu ahaa ugaas melihi?
Hay. Sax.
Raggan Gadabuursiye isdilaysaan Awdal iyo Salal bay joogaano, salaadiintoodii iyo cuqaashoodii waan arko, Dhawel iyo kan Maxamed Case iyo kan Habar Carfaan iyo waan ku arkaa dhulkanoo way hadlayaanoo adiga 44kaagan gande iyo ugaaskaagii maxaa Hargeysa ku naanaabiyey, Salal u diiday? Maxay Salal u iman waayeen 44kii gande?
Eeg, aniga 44kayga gandana ma iman, inaadani dhegeyso. Selel waa meeshii ogaaskayga lagu caleema saaro, waad ogtahay.
Ka bax, maxay u iman waayeen iminka?
Odaygan boor tuulada Boorama ku noolay, eegi, dhegeyso, ma tegi karaa inaadan Suldaan Dhawad Saylac ma ku dhaca ama inan yaroo inaadan Ciiso reer kuula inaadan imitirsanay? Waa anigaa dhaantada ku ciyaaray laba ninoo Gadabuursi, inaadan Gadabuursi baa nima ka dhex odhan karaa.
Waar anu ciyaal dhaanta ku ciyaariyo kumaan weydiinay, ugaas iyo gandaan ku weydiiyey.
Ogaas iyo ganda inaadan Isaaq baa laban kulmaya de ogaas Muuse inaadan weydiin.
Anu maanaa dhulkan maxaad igaga meeraysanaysaa? Anuma dhulkan maamulaa ani maxaad igaga soo
May Isaaqow, inaadan dhegeyso. Walaa Baarlamaanteerka maxaa lagu biiri waayey, ma ogtahay?
Ninkan waa nin waalan.
Eeg.
Annagu ma nin Isaaq qaba kara Warina Cigaal baan waxaan ka diidnay maa ka was.
Labadiina safiirkow waan kugu soo Safiirkow. Safiirkow.
Warina Cigaal baan waxaan ka nidhi inaadan iska soo.
Safiirkow. Safiirkow, safiirkow, muriikal ayaalo muriikal.
Safiirku nin waalan.
Respect ayaale waxaan ku ogahay qof aan anigana ii axanayn afka kabiga gelinaya, wallaahi bilaahi tallaahi afku kabiga gelinaya ayaale, wallaahi una ii axanayn ayaalo muriyarkal adna safiirkow muriyarkal. Waxaan rabaa mid baan kuu sheegaya inaad arqaadi hadalku suna igu soo noqon muriyarkal ayaa safiirkow. Waxaan rabaa waxaan kuli mataqaana tagsiga nagu meeraysanay waa maxay? Inuu Ciise iska raalli noqdo lan xilligii la keenay qayb ma ka ahayd ciddii keentay? Waad iiga jawaabi. Lambar 2 waxaad iiga jawaabi. Lambar 2 waxaad iiga jawaabi Somaliland British Protectorate isticmaalku markuu baxay ciddii uu ka saxeexay qayb ma ka ahayd mise kamaad ahayn? Taana waad iiga jawaabi. Lambar 3 waxaad iiga jawaabi shirkii Boorama waxaad kaga hadhay eed kaga habsaantay ee aad kaga maqnayd waad iiga jawaabi. Saddexdaas su-aalood baan ninka Ciise iiga jawaabi. Adaan ku siinayaa deedna ayaanla waxaan kuli mataqaana ayaan loo dhibay su-aashu aanu dhigay buu iiga jawaabi. Adaan ku siinayaa ka soo bax muurka ninka la yidhahdo waxaan kuli mataqaana safiirku aygaygu dhalen bagu cararee.
Isugu Ciltirow, intaana safiirka walaal yar in yar sug walaal, in yar sug walaal. Ciltirow, intaana su-aalahana siin adiga laba su-aalood baan ku weydiiyey, maad ilowday, iigama jawaabin.
Maxaa tiri?
Labadaydii su-aalood aan ku weydiiyey iigama jawaabin. In siimoodi.
Maxaad i weydiisay? Labada su-aalood i weydiisay maxay ahayd?
Waxay ahayd
Awdal State.
Awdal State baan ku weydiiyey iyo Awdal State ma laydinla yeelan karaa?
Ya.
Awdal State kow, bal may maqlaysaa?
Haa.
Awdal State ma laydinla yeelan karaa? Waa qodob.
Kow.
Qodobka labaad, aragti Somaliland ka fiican iyo dood ka fiican iyo waxqabad ka fiican Somaliland oo Awdal State haysaa may jirtaa? Aan ahayn Isaaq nacay baan ahayn, laakiinse waxaan baanu haynaa Somaliland ka wanaagsan. Labadaas su'aalood baan ku weydiiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkaa ka dhegeyso. Awdal State, Awdal State markaad leedahay, Awdal gobolkayga la yidhaha adigaa u yaqaana. Anigu waxaan kuli mataqaanaa marka aniga laga reebo.